Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Anigoo magacaygu yahay Mustafe Xasan Nuur Mustafe Khaliiji, halkan waxaan kusoo gudbinayaa tix gabay ah oo la magac baxday Qiso Abwaan, soona baxday 2013-kii. Tixdani waxay ka hadlaysaa qoyska iyo sida ama liibaanta qoyska ama badhaadhaha qoyska ama sida loo baahan yahay in qoysku u dhaqmo, ay u wada dhaqmaan labada lamaane. Tixdina waa tan. Qaalidaada waa inaad dalxiis uga qacsiisaayo webiyada qulqulaya iyo nahriga qubaya daadxoorta qorigiisa waa inaad tagtaan wada qadaysaana, sida qool la heestiya shimbiro qayla tabinaya. Qosolkiinu waa inuu baxaa quruxna yeeshaayo, waa inaad qur keliya tihiin ruuxaan qaybsamayna kaadooga waa in lagu qoraa qaali magaceeda qalabkeeda gaarkaa. Markay qabis ku soo siiso laafyaha qurxoon iyo markay qoorta kor u saydho dhaayahaaga waa inay qabtaan lana qashuucaane, waa inaana dareenkaaga qarin qunu caddaysaayo, waa inaad ku qawshaa qalbi waad qurxoon tahay qamar iyo ela iswaatiyo ganyo qiimo leh. Qaabilaada tankis weeye iyo qur xabiiba qoyskiinu wuxuu noqonaya qor barwaaqa ahay qalin ruugayaashuu qabsada. Waa qiso abwaane. Inan yahay hal aan qarinayaan kuu qadimayaaye bal qabsoo Quraysh yahay guddoon waa mid qiimo leh. Xaajigaad qadarisiiye inaad tabise qowl fiican waa waxa xubbiga soo qubee lagu qaboobaay. Hadday maradu qoosh yeelataa laga qashaafaay, qolqolkoo nadiifiya adoo hoga qurxoonaysta waa waxa qushuuc lala dhaco ee udubku qaadaay. Alla ilahay inaad qaayibtaa loo qarqarayaa, qayaxaa lisaanka eelku waa isqoqobiyaan misna waa isqaniinaan halkii iyo sabankii qoorwaaye. Aadmiguna waa wada qaldame tan iyo qaabiile, haddaa marar isqabataan dantaan cidi khilaafayne, waa inuu midkiin qiiqa baxay wada qaboojaay. Qalluufada hadduu qoorta iyo qaarka sare taago, qayrow iyo xaajaa qaxwaha lagula qaataay. Wuxuu in arkaa Qaabil yiqiin waa anigaa qore, ina yahay maxaan kaa qarsaday, qadafku waa ceeb.